Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka ee ku sugan Beledweyne iyo Bardaale, iyo madaxda ugu sarraysa dalka oo sheegay in bishaan mushaarkooda ay ugu deeqeen dadka dhibaataysan, iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne iyo goorta halkaasi la gaarsiinayo gurmadka ugu horreeya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay una gurmanayso shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadu saamaysay, baaqna u diray dowladaha kale ee caalamka. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo diiday in Ahlu Sunno 35 xildhibaanna laga siiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xiisada arrinkaasi ka dhalatay oo ka taagan Dhuusamareeb. Xubnaha baarlamaanka Puntland oo kulan degdega ka yeeshay dacwad uu xeerlaalyaha guud ee Puntland ka gudbiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhowaan su-aalo kulul weydiiyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xarigga ka jaray mashruuc ay ku baxday 20 milyan oo dollar oo laga hirgeliyey deegaanada Somaliland, iyo xisbiga Wadajir oo ka hadlay sababta ay uga baxeen madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Walaal, joogso oo maqal farriintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen, si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Farriintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.
Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday dhaqaale ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka reer Beledweyne ee webigu ku fatahay iyo dad ku nool degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ay daadada ka dhashay roobabka halkaasi ka da-ay guryahooda ka barakiciyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 500,000 oo dollar ay ugu deeqday dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo Bardaale. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in bishan Oktoobar mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen ay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee uu saamaynta xoogganna ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan Beledweyne iyo dadka ku nool degmada Berdaale oo ay guryahoodii ka barakiciyeen daadad xooggan oo halkaa ku dhuftay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan gaara la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay waajib tahay in qof kasta oo mas-uul ah ama waxhaysta uu ka qayb qaato u gurmashada walaalaha dhibaataysan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in haatan dad Soomaaliyeed ay wajahayaan xaaladii ugu xumayd, islamarkaana dadka ku nool Beledweyne ay haysato xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in dowladiisu aanay indhaha ka daawan doonin dhibaatada haysata dadka reer Beledweyne, islamarkaasina wax kasta oo karaankeeda ay gaarsiin doonto dadkaasi si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga bartay isu gurmashada iyo isgacanqabashada, iminkana looga baahan yahay in ay ka soo baxaan doorkooda ku aadan u gurmashada dadka ku nool Beledweyne iyo deegaanada kale ee ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka iyo sidoo kale deegaano kale oo fatahaadu ay saamaysay.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankoodu waxay sheegeen inay magacaabeen guddiyo arrinkan ka shaqayn doona, islamarkaana garab siin doona guddiga ay dowladdu magacowday ee loogu talagalay ugurmashada dadka ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan, islamarkaasina ay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in tallaabada ay madaxda qaranku ugu deeqeen mushaarkooda bishan in lagu caawiyo dadka dhibaataysan ay tahay mid lagu doonayo in lagaga jawaabo saamaynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay qaybo ka mid a magaalada Beledweyn iyo sidoo kale daadad ku dhuftay qaybo ka mid a gobolka Baay. Sidoo kale baaqii uu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in loo gurmado dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la gacan qabto dadka dhibaataysan, ayaa waxaa ka jawaabay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo $1 milyan ugu deeqay dadka ku sugan magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee ay dhibaatooyinku ka jiraan. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dhinaceeda waxa ay ugu deeqday $200,000 dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Sidoo kale xisbiga Wadajir ee uu horkacaya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhawaaqay in 500 oo marakaneeco iyo 5 maalmood oo biyo dhaamina ay markaasi ka samayn doonaan magaalada Beledweyne, isla markaasina ay caawin doonaan dadka dhibaataysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan kuwa dhibaataysan ee maanta uu gurmashada u baahan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya iyaguna baaqii madaxweynaha ee ahaa in dhammaan xubnaha dowladdu ay mushaarkooda qayb u qoondeeyaan dadka dhibaataysan ayaa la filayaa in shirkooda ugu horeeya ay ku dhawaaqaan lacagaha ay ugu talagaleen dadka dhibaataysan, islamarkaana ay iska gooyaan qayb ka mid a mushaaraadka ay xaqa u leeyihiin si loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid a gobolka Baay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in gurmad ballaaran uu saacadaha soo socda gaari doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah halka ugu daran ee saamaynta ay ku yeesheen fatahaadaha. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda aysan wax isbeddel ah samayn 24-kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu webigu ku fatahay qaybo hor leh oo ka mid a magaalada Beledweyn, isaga oo sheegay in in ka badan 350,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markaasi ay buuxdhaafiyeen biyuhu xaafadaha dhammaan magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in hadda ay bilaabayaan gurmad loo fidinayo dadka, sida in cunto iyo caafimaad la gaarsiiyo 5ta maalin ee soo socota. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan gurmadka loo samaynayo shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo inta badan saameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inta badan xaafadaha ku yaala qariyey biyaha webiga oo karkaarada jabsaday, waxaana xaaladda uga sii daray roobab dheeriya oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada ka da'ay. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in garoonka Beledweyne iminka uu shaqaynayo, islamarkaasina diyaarado gargaar sida ay saacadaha soo socda tegi doonaan magaalada Beledweyne si loogu gurmado dadka halkaasi ku dhibaataysan. Dadka ayaa intooda badan isaga barakacay Beledweyne, waxa ayna maciin bideen duleedka magaalada iyo meelaha dalcadaha ah si ay uga badbaadaan fatahaada webiga oo dad kor u dhaafaya 20 ruux ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, degmada Berdaale ee gobolka Baay dadkii ku noolaa ayaa iyaguna duleedka uga baxay magaaladaasi, mana jirto cid ku sugan gudaha degmada Berdaale kadib markii daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay ay kusoo rogmadeen magaalada, islamarkaana ay buuxiyeen dhammaan xaafadaha degmada Berdaale, taasi oo qasab ka dhigtay in dadkii magaalada ku noolaa ay dibadda uga baxaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dowladdu waxay sheegtay in gurmadkeeda ay markaasi bilaabi doonto, islamarkaana si deg deg ah loogu gurman doono dadka dhibaataysan. Dhinaca kale, gobolada dalka waxaa ka socda gurmad aan kala har lahayn oo loo samaynayo dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo qaybo ka mid a gobolka Baay. Deegaanada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqaale aruurin loo samaynayo dadka dhibaataysan, waxaana culimmada Puntland ay sheegeen in $164,000 oo kasoo hartay lacagtii loo aruuriyey abaartii Sima ay iminka gaarsiin doonaan magaalada Beledweyne. Dhammaan gobolada dalka waxaa ka socda ololo loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Weyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo dadkii ku noolaa ay isaga barakaceen. Madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa ka hadlay xaaladda wadanka Soomaaliya, khaasatan fatahaadaha iyo daadadka saameynta ku yeeshay qaybo ka mid a Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan qaarkood ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo aad u liidata, kadib markii deegaano fara badan ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka. Waxa uu madaxweynaha wadanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, shaaca ka qaaday in dowladiisu ay diyaar u tahay in ay garab istaagto dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa cuntooyin iyo sidoo kale dawo, islamarkaana loo samata bixin lahaa kuwa dhibaataysan ee ku goodoonsan deegaanada qaar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iminka hiil u baahan yihiin, islamarkaana laga doonayo dadka Turkigu inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu sheegay in mar walba ay la xanuunsanayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii dadka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dowladaha caalamka, khaasatan kuwa Islaamka ee Carbeed, inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaynta ba'an ku yeelatay fatahaada iyo daadadka ka dhashay roobabka. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in dalal badan oo ka mid a kuwa Muslimiinta aysan iminka war ka hayn xaaladda Soomaaliya, taasina aysan ahayn mid ka turjumaysa walaalnimo oo loo baahan yahay in la isku damqado, la isna garab istaago. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaq uu Madaxweyne Farmaajo u diray dowladaha caalamka, waxaana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga lagu sheegay in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso gurmadka loo samaynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna, odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa diiday in Ahlu Sunno 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Odayaasha saxiixayaasha maamulka Galmudug ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ahna caasimada Galmudug, waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan suurtagal ahayn in Ahlu Sunna ay ku yeelato baarlamaanka Galmudug 35 xildhibaan, maadaama Galmudug ay ku dhisan tahay nidaamka awood qaybsiga qabiilada. Shirka ayaa waxaa looga hadlay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Odayaasha saxiixayaasha ah ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xildhibaanada Galmudug oo tiradooda guud ay tahay 89 mudane in laga badiyo intaasi, islamarkaana aysan yeeli doonin in Ahlu Sunna xubno laga siiyo. Waxa ay wacad ku mareen in ciddii arrintaasi ku dhaqaaqda ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, islamarkaana aysan marnaba yeeli doonin in baarlamaanka Galmudug ay Ahlu Sunna xubno ku yeelato, maadaama Galmudug ay ku dhisan tahay nidaamka awood qaybsiga qabiilada. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay soo xuli doonaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug si ay hawshooda u gudagalaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in xubnaha lasoo xulayo lagu salaynayo nidaamka awood qaybsiga beelaha, balse aysan jirin urur iyo cid gaara oo la siinayo xubno dheeriya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka hadlayay kulanka lagu taageerayay dowladda, islamarkaasina ay odayaasha dhaqanka Galmudug ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan in Ahlu Sunna baarlamaanka Galmudug laga siiyo 35 xildhibaan, ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka go'do talada Galmudug, islamarkaana ay iyaga uga dambayn doonaan dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda federaalka, ayuu sheegay wasiir Sabriye, in ay leedahay farsamada iyo iskudubaridka, balse dadka leh go'aan qaadashada saxda ay yihiin dadka reer Galmudug oo iyagu ka tashanaya mustaqbalka iyo ayaha maamulka Galmudug. Arrintan ayaa khilaaf cusub ka abuurtay magaalada Dhuusamareeb oo ay horay uga aloosnayd xiisad u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, waxaana ururka Ahlu Sunna uu horay ugu dhawaaqay guddi gaara oo ka shaqayn doona doorashada Galmudug iyo xalinta khilaafaadka doorashada ka dhasha. Ahlu Sunna waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin nidaamka ay dowladdu ku wajahayso doorashada soo socota ee Galmudug, waxayna markaasi wacad ku mareen in ay qaban doonaan doorasho ay iyagu hoggaankeeda leeyihiin, maadaama iminka uu si xawli ah ku shaqaynayo guddiga uu Sheekh Shaakir soo magacaabay. Waxaa taas barbar socda ololo ballaaran oo dowladdu ay wado, islamarkaana ay horkacayaan guddiga doorashada iyo farsamada Galmudug ee dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Guddiga oo iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay yeesheen war-saxaafadeed ay kasoo saareen ku sheegeen in dhowaan ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka Galmudug ee keenaya mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, si intaa kadibna loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Ahlu Sunno ayaase waxa ay caqabad ku tahay dadaalka dowladda ee ah in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorasho ay dowladdu hormuud ka tahay, waxaana madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ka digay qalalaaso ka dhashay magaalada Dhuusamareeb haddii dowladdu ay kusii adkaysato go'aanadeeda. Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kulan deg dega waxa ay ka yeesheen war kasoo yeeray xeerlaalyaha guud ee Puntland oo dacwad ka gudbiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhowaan furitaankii kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland su-aalo kulul ku weydiiyey madaxweyne Deni. Xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa intii lagu guda jiray fadhigaasi waxa uu madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu iscasilo, isagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay talada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka jawaabaya hadalkii xeerlaalyaha Puntland ee ahaa in xildhibaanka xasaanada laga qaado si dacwad loogu soo oogo ayaa waxa ay sheegeen intaasi ay tahay mid sharci darraa. Xildhibaanada shirka ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay gaarayeen 38 mudane, waxa ayna sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in dacwad laga gudbiyo mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland, suurtagalna aysan ahayn in xildhibaan xasaanadiisa looga qaado su-aal uu madaxweyne Deni weydiiyey. Xildhibaanadan oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay u xil saaran yihiin la xisaabtanka xukuumadda, su-aalana ay weydiin karaan madaxweynaha, loona baahan yahay in madaxweynuhu uu si asluubaysan uga jawaabo su-aalaha la weydiiyo, balse aysan ahayn inuu soo adeegsado xeerlaalinta Puntland oo dacwad lagu soo oogo xildhibaankii madaxweynaha su-aal weydiiya. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid a xildhibaanada shirka yeeshay ayaa sheegay in aysan xasaanada ka qaadi karin shakhsiyaad gaara, waxa uuna sheegay inuu sii wadan doono shaqadiisa. Xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa su-aal uu weydiiyey dhowaan madaxweynaha Puntland waxa ay muran ka dhalisay gudaha baarlamaanka Puntland, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo su-aashaasi si carale uga jawaabay uu si deg dega uga baxay fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada shirka ku yeeshay magaalada Garowe ay qorshaynayaan in haddii dacwadda xeerlaalintu ay sii socoto ay gudbiyaan mooshinno looga jawaabayo hadalka xeerlaalyaha Puntland ee ah in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaa baryihii dambe ka dhex aloosnayd xiisad ba'an oo ka dhalatay su-aashii uu xildhibaanku weydiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana soo baxayay warar sheegayay in xildhibaanadu ay wadaan mooshinno isdiidan oo laga kala wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed. Balse guddoonka baarlamaanka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey in uu jiro mooshin isaga laga wado iyo mid madaxweynaha laga diyaarinayo. Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu uu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni, inkastoo magaalada Garowe ay la ciirciirayso guuxa siyaasadeed ee laga dhex dareemayo gudaha baarlamaanka Puntland oo laba qayb u kala jabay, garabna uu taageersan yahay madaxweyne Deni, halka garab kalena uu kasoo horjeeda madaxweynaha oo uu la safan yahay xildhibaanada doonaya in xukuumadda ay la xisaabtamaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuc ballaaran oo ay leedahay shirkad maxalli ah, kaasi oo korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda. Mashruucan oo laga hirgeliyey deegaanka Bacaado ee waqooyiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xarig jarkiisa xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana furitaankiisii laga jeediyey hadallo ku saabsan faa'iidada uu mashruucan guud ahaan u leeyahay bulshada, shaqa abuurka uu keenayo, daryeelka dhinaca deegaanka iyo baahida loo qabo in bulshada caasimadda ku dhaqani ay ka korto ku tiirsanaanta dhinaca korontada laga dhaliyo naaftada. Madaxa mashruucan Cabdulaahi Cawad Cali oo ugu horeyn munaasabadda furitaankeeda ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalkii ay shirkadan usoo martay hirgelinta mashruucan iyo dadaalka ay gelisay in la helo koronto laga dhalinayo tamarta dabiiciga ah ee cadceedda si loo yareeyo.
Qarashkii badnaa ee bixi jiray. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey mashruucan oo ay sheegeen in faa'iido ballaaran oo uu leeyahay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa shirkadda hirgelisay mashruucan ku bogaadiyey dadaalka ay samaysay iyo dhaqaalaha badan ee mashruucan hirgelintiisa ay u hurtay. Waxa uuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda si deegaanada Somaliland looga haqabtiro dhammaan baahida korontada. Madaxweynaha waxa uu caddeeyey in xukuumad ahaan ay xil iska saareen hirgelinta suuqa xorta ah, islamarkaana ay hanaankaasi aaminsan yihiin inuu yahay mid lagu horumarinayo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in mashruucan uu faa'iido ballaaran u leeyahay dadka reer Somaliland, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, maadaama hirgelintiisii dadaal badan iyo qarash fara badan lagu bixiyey. Mashruucan oo 2 sano ka badan socday ayaa laga dhalinayaa korontada awoodeedu sarrayso ee ay tahay 20-ka megawatt oo daboolaysa 80% baahida korontada ee ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ku baxay mashruucan lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka, iyada oo shirkadda mashruucan hirgelisay ay sheegtay inuu yahay mashruuc faa'iido ballaaran u leh dadka reer Somaliland guud ahaantooda. Xisbiga Wadajir ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay sababta keentay in xisbigooda uusan ka mid noqon isbahaysiga madasha xisbiyada qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, guddoomiyana looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sayid Cali Macalin Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadajir ayaa sheegay in xisbigooda uu aada u soo dhaweynaya isbahaysiga madasha xisbiyada qaran ee looga dhawaaqay Muqdisho, madaxdana looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse aysan doonayn in iyagu ay ka qayb galaan isbahaysigaasi. Sayid Cali Macalin ayaa xisbiyada isbahaysiga samaystay ku tilmaamay in ay muujiyeen bisayl siyaasadeed. Waxaa kaloo uu sheegay in xisbiga Wadajir uusan ka mid ahayn isbahaysigaasi oo uu isaga baxay, sababtana ay tahay in xisbiga Wadajir uu ka soo horjeedo in xisbiyadu ay hal guddoomiye samaystaan, taasi oo uu sheegay inay wiiqayso awoodda xisbiyada. Xisbiga Wadajir ayuu sheegay inuu qabay in xisbiyadu ay iskaashadaan, balse aan shaqsi loo gacan gelin talada xisbiyada, wuxuuna sheegay in taasi ay meesha ka saari karto awoodda xisbiyo badan. Si aan hoos loogu dhigin awoodda xisbiga Wadajir ayuu sheegay inay isaga baxeen isbahaysiga madasha xisbiyada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu danaynayay inuu noqdo guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada qaranka haddii aan laga maarmayn guddoomiye, balse taasi laga diiday xisbiga Wadajir oo Sheekh Shariif loo doortay ugu dambayn guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada qaran. Waxaana taasi ay keentay in xisbiga Wadajir uu ka baxo dhammaan nidaamkaasi oo uu goonidiisa u istaago. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.